Wallahi serious, I'm talking serious aan ka hadlayaa. Waa yani dhibaatooyin meesha ka taagan, Ilaah baa og.
Qashin waa qaadi jirnay, qashinkii waana noo diiday. Wax anugu ku noolnahay ba hadda ma jirto. Caagadahaas aruurina baa raashin ka raadinaa, saddexliyaashaas baa qaadnay. Haa, caagadahaasaa ku noolnahay.
Tobankiina intaa ku nooshihiin?
Tobankiina waxaana degannahay tobanka oo buusha roobka soo da'ay, biyaha nagu soo da'ayaa degannahay.
Bas bas bas.
Aamus hooyo, aamus.
Dadku ka baqay.
Haa.
Dad ma arki jirin intaan leeg.
Yaa.
Ma cabsanaa?
Haa, dadkaa ka cabsana. Aamus hooyo.
Magacaa?
Aamus.
Amniga ka warrama, amniga.
Waa fiican yahay amniga, dhib ma ku qabno, laakiin nolol xumaana hayso. Waxa degannahay waa u jeediin, wixii cuni lahayna saas caagadahaasaa iibsanaa ku noolnahay, wax kaloo hayna ma jirto.
Saddex waqti dad baa cunin, sheeg Cabdishakuurow, intaan ka hadalnay saddexda waqti dad baa cunin. Magasta dhibaatooyin weynaa meeshan ka taagan. Runtii markaan ka hadalna, Cabdishakuurow, dadkan waa baahan yihiin iyo haddaa wax u qaban lahayd. Aad iyo aad u baahan yihiin dadkan, rafaad baa haysta. Wallahi serious, I'm talking serious aan ka hadlayaa. Waa yani dhibaatooyin meesha ka taagan, Ilaah baa og.
Amniga ka warrama, amniga.
Amniga 100% waa, laakiin dhibaatooyinka meesha ka taagan Ilaah baa og. Adaana mas'uul ka ah, Cabdishakuurow, arrintaa wax ka qabo. Waxaadda markaa ka hadlayno.
Dumarkiina waa dhibaataysan yihiin, dumarkiina waa dhibaataysan yihiin. Marka waxaa meesha ugu badan haysta waxaa waaye dabeeshan iyo wax la'aanta iyo shaqo la'aanta keliya inta noogu daran. Inta kale amni waa haysanaa oo macnaha amni waa ku jifnaa, alxamdulilah. Laakiin masquulihii waa yar yihiin, laakiin waa leeyihiin. Laakiin xagga amniga waa ku fiicannahay. Inta kaleeto dhibaatada kale waa inta kale oo abaarta iyo ay weheliyaan, sicir barar, raashinkii kor u kacay, waxyaabo badan baa intaas isku kamista caafimaad.